Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama cala nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abu Zakariya Yaxya bnu Sharaf Annawawi raximah llah: annowc ataasic almursal. Wuxuu ku saabsan yahay noocii sagaalaad, almursalu, mursalkii. Waxaa mursal la yidhaahdo ayuu ka hadli doonaa musanifka iyo hadallada khilaafka ee culummada u dhexeeya. Wuxuu ku bilaabay qeyb ay isku waafaqsan yihiin oo masalada wuxuu ku sameeyey taxriir maxalu nisaac. Wixii mutafaqa buu ka hadlay, kadib baa aqwaashii kalena uu raaciyey musanifku. Qaala raximahu llah: ittafaqa culamaau dawaa'ifi. Ittafaqa waxay isku waafaqeen culamaau dawaa'if. Dawaa'iftu waa jamcu daa'ifa, marka waa kooxaha, culammadii kooxaha, leanna culammadu waa kooxo. Waxaa jirta culamaau alxadiid, culamaau alfiqh, culamaau alusuul wa gayrihim, way badan yihiin wixii shareecada ka hadlaya, culamaau alcaqaa'id walkalaam. Marka wuxuu leeyahy ittafaqa culamaau dawaa'ifi, dawaa'ifta iyo kooxaha culammadoodu waxay isku waafaqeen calaa ana qowla taabiciy, taabiciga qowlkiisa alkabiiri ee weyn uu yidhaahdo qaala rasuulu llah, rasuulka wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam kada ow facalahu kada. Taabici kabiira aa kuwii saxaabada in badan oo kamida la kulmay, gaar ahaan casharatu lmubashiriin fi ljanna soo wada gaaray, asxaabu Badrin, asxaabu baycat Ridwaan, alkabiir baa la yihahda, taabici kabiira. Kuwana waxay soo gaareen in badan oo saxaabada kamida, wax badanna way dhaafeen. Kuwana sikaaru taabiciin baa la yidhaahdaayo, waxay soo gaareen sikaaru saxaaba, saxaabada kuwoodii yaryaraa iyo mucamariintii la cumri siiye cumrigooda u dheeraaday ayay soo gaareen. Marka wuxuu leeyahay ittafaqa culamaau dawaa'ifi, kooxaha culimmadoodii waxay isku waafaqeen calaa ana qowla taabiciyi alkabiir, taabiciga kabiirka qowlkiisa uu yidhaahdo qaala rasuulu llahi, rasuulka wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam kadaa, sidaas, aw facalahu, wuxuu sameeyey sidaasuu sameeyey, yusamaa in lagu magacaabay bay isku waafaqeen mursalan, mursal lagu magacaabayo. In mursal lagu magacaabi hadduu taabici kabiira uu yidhaahdo, taabici kabiira hadduu yidhaahdo qaala rasuul, ou saxaabigii iskaga tago oo uu hadalkii toos u rafciyo ila nabiyi sala allahu aleyh wasalam, oo uu yidhahdo nabigaa yidhi ama sameeyey, mursal in lagu magacaabayo hadal kama taagna. Fa in inqadaca qabla taabiciy, in inqadaca hadduu goo qabla taabiciyi, taabiciga hortiis, waxaa taabiciga ka horreeya waa taabicu taabici ayaa ka horreeya. Hadduu goo taabiciga hortiisa waaxidun hal oo taabicu taabicigii ah, ow amase akharu ka badan. In inqadaca qabla taabiciyi waaxidun, hal qof baa go'ayoo taabicigiiba intaan la soo gaarinba mid baa sanadkii ka maqan, ow amase akharu mid ka badan baa ka maqan sanadkii. Markaasuu taabicigii sanadkii oo dhinaca ka go'an ayaa xadiidkii nabiga loo kor yeelay. Qaala alxaakimu, xaakim wuxuu yidhi, Abu Cabdillaahi alxaakim iyo wagayruhu, xaakim hayrkii oo min almuxadisiina, muxadisiinta ka mida, laa yusamaa laguma magacaabo midkaasi mursalan, mursal laguma magacaabo. Kaa mursal lama yidhaahdo, mursal midkaa laguma magacaabi karo, munqadic baa la dhihi, mursal maaha. Ayib, bal yakhtasu wuxuu ku sheegi doonaba, bal yakhtasu lmursalu, mursal wuxuu khaas ku noqonayaa bitaabiciyi, taabici can inabiyi sala allahu aleyh wasalam ka wariyey, taabici nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam. Ee wixii duuna taabici ah oo taabici taabicigii iyo wixii ka sii dambeeya ah, hadday qaala rasuullah dhahan middaa mursal lama yidhaahdo. Fa in saqada hadduusa dhaco, oo kusii caddeeyay mar labaad, qablahu, in saqada hadduu dhaco sanadkii Qablahu qabla taabiciy, taabici in saqada asaxaabiyu qablahu, hadduu dhaco saxaabigii qablahu, cafwan, fain saqada qablahu waaxidun, taabicigii hortiisa hadduu ka dhaco, tii hore ee haddayaan soo marray, waaxidun hadduu ka dhaco, fahuwa munqaticun, munqatic baa la yihahdaa. Waa midii hore laa yusamaa mursalan uu kusoo lahaa wey. Iyadii mar labaad kugu soo celiyey, hadal ictiraabaa soo galay. Wuxuu ku yidhi fain inqataca qabla ataabiciy, waa kii kusoo yidhi, waaxidun hadduu ka dhaco oo akharu ka badan, faqaala alxaakimu wagayruhu min almuxadisiin laa yusama mursalan ba laguma magacaabo, mursal lama dhaho. Maxaa lagu magacaabaa buu soo wadaa. Bal yakhtasu lmursalu, mursal wuxuu khaas ku yahay bitaabiciyi oo rawaa ka wariyey can inabiy, nabiga ka wariyey alayh isalaatu wasalaam, oo saxaabi meesha ka saaray. Amaa kaa hore maxaa lagu magacaabaa? Tii buu kuu sheegi rabaa. Wuxuu yidhi fain saqata hadduusan dhaco qablahu hortiisa taabicigii waaxidun hadduu ka dhaco, fahuwa munqaticun, kaa munqatic baa la yidhaahdaa. Wain kaana akthara, wain kaana hadduu yahay, in kaana saqdigii hadduu yahay akthara wax ka badan, taabicigii wax ka badan baa dhacay, taabicigii waxa ujeeda taabicu taabicigii iyo ka badan baa dhacay, fa mucdalun, mucdal baa la dhahaya. In kaana saqdigii iyo wixii dhacay hadduu yahay akthara wax ka badan, taabicu taabicigii wax ka badan baa maqan, fa mucdalun, fahuwa mucdalun, mucdal baa lagu magacaabaya, mucdal baa kaas lagu magacaabay. Akthar min waaxid hadduu noqdo, bishardi tawaali baad raacinaysaa, waa inay xiriiraan. Laakiin waxa meesha ka dhacay hadduu yahay akthar min ataabici aw taabici taabic hadday yihiin, waxaa la leeyahay mucdal, laakiin waa inay yihiin laba isku xigta, waa inay yihiin. Wa munqaticun baa lagu magacaabaya, munqaticna waa la dhahayaa haddayna tawaali jirin oo xiriirin. Labada qof ee la xadfay hadday xiriiraan waa mucdal, wuu inoo imaan doonaa mucdalka. Haddayna xiriirinna munqadic baa la dhahaya maratayn. Walmashhuuru, sida la shuhreeyey caanka ah, fi lfiqi, fiqiga mashhuurka ku ah, iyo walusuuli, usuulka, usuulfiqi sida mashhuurka ku ah, waxaa weeye ana alkulla dhammaan mursalu mursal weeyaan, dhammaan waa mursal. Wax allaala wixii inqidaac fi sanad ku jira, sawaaun kaana haya irsaal aw icdaal aw tacliiq aw inqidaac haya, waxay culamaau lfiqi walusuul ku magacaabaan mursal. Qaacida qabso, mursal bay ku magacaabaan. Wuuna mar labaad mar buu kusoo xawili doonaa oo ku dhihi doonaa saa mursal kusoo maray. Wain kaana hadduu yahay akthara wax ka badan, fa mucdalun wa munqaticun weeyaan. Walmashhuur mucdalun yani idaa tawaalaya, hadday xiriiraan. Munqaticna hadduuna xiriirin, bale mucdalka laftarkiisa munqatic waa lagu magacaabi karaa. Walmashhuuru, mashhuurka sida ah ee shuhrowday la caan bixiyey, fi lfiqi, fiqiga, iyo walusuuli, usuulka, yani culamaa lfiqi fii fiqihim walusuul, culamaa lusuul fi usuuli, kutubtooda usuulka sida mashhuurka ku ku dhex taalla, ana alkulla, kulladaa waxaa ka wadaa hadduu saxaabiga waxa maqan oo mursal uu yahay, iyo haddii laba qof oo xidhiidhan yihiin mucdala, qof keligii hadduu yahay ama ka badan oon xiriirin, mucallaq hadduu yahay min mabda'i sanad uu ka goo sanadka bilowgiisa xagga mualifka kitaabka uu ka goo sheekhiisii oo kale, intaba mursalun weeyaan. Wabihi sidaasuu qadaca alkhatiibu, alimaam Abu Bakr Alkhatiib Albaqdaadi saasuu asagana jasmiye oo gooyey, wabihi qadaca alkhatiib. Laakiin sida mashhuurka waxaa weeye, sida sawaabka xadiidka waxaa weeye maa qaalahu taabiciyun qaala rasuulu llah. Taabicigaas marka ma kabiir baa shardiga mise taabici oo dhan baa hadalka taagan yahayoo waa ka soo socda. Wuxuu ku yidhi wahada ikhtilaafun fi listilaaxi walcibaara, in la yidhaahdo mursalka waa saxaabiga oo la gooyo taabici uu kor yeelo, ama in la yidhahdo taabicu taabici, ama xataa maarata wax allaala wixii inqidaac oo dhanba in mursal lagu magacaabo, arrinkaasi alfaada khilaafkaasi istilaaxun, istilaax weeyaan, waa fi lcibaara. Wahada ikhtilaafun fi listilaaxi, ikhtilaafun weeyaan fi listilaaxi ay culamada isku khilaafsan yihiin, iyo walcibaarati erayga. Yacni ma aha ikhtilaaf jawhari ah oo macnihii wax ka bedelayo xukunkii mas'alada. Waxaa weeyaan alxadiidu yushtaradu an yakuuna mutasilan, waida fuqida hada shart dacufa alxadiid. Intaasaa mutafaqa, way isku raacsan yihiin. Haddii uu yahay mucdal, hadduu hal laba yahay iyo hadduu hal yahay iyo hadduu awal yahay iyo aakhir yahay, waxa la gooyeyba soo inqidaac ma dhicin. Gidood waxay isku khilaafsan yihiin annahu laa yuxtaj, inaan la xujaysanayn, laakiin maxay isku hayaan? Magaca aan u bixino iyo magaca aan u bixino, magacaasa kale iyo magacaasa kale, intaas isku khilaafsan yihiin. Saas darteed wuxuu leey wahada ikhtilaafun fi listilaaxi walcibaara. Istilaaxa lafdiga asaga waxa mustalaxa ee lagu heshiiyey iyo cibaaradan midda ku habboon meesha la isku hayaa. Wa ama qowlu Zuhriyu, Zuhri hadalkiisi, wa ama qowlu Zuhriy, Zuhri hadalkiisa iyo wagayruhu, Zuhri kayrkii hadalkiisa oo min siqaari taabiciina ah, kayrkaasi taabiciinta kuwoodii yaraa, siqaaru taabiciin, dabaqada taabiciinta kuwooda siqaarta la yidhaahdo ee hal iyo laba un saxaabada ka soo gaaray, qowlka ay dhahaan qaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam oo uu nabiga u kor yeelo, falmashhuuri sida mashhuurka cinda man dad agtood khasahu ku khaas yeelay mursal bitaabiciyi, taabici wuxuu kor yeelay annahu kaasna mursalu mursal weeyaan kalkabiir, sidii taabicigii kabiirkaha oo kale ayuu la mid yahay taabicu sagiir. Kol qolada leh mursal waxaa la yidhahdaa maa rafacahu taabiciyu ilaa rasuuli illahi sala allah alay wasalam. Qolada ayada ma kala qaadayaan, marka waa inaan la kala qaadin. Qolada markii la yidhahda mursal qeexa oo carif ilmursal dhahaya waxaa weeyaan maa qaalahu taabiciyun qaala rasuulullah, wuxuu taabici yidhaahdo qaala rasuul saxaabi uu sheegi waayo. Haddaan qoolkaa qaadanno, taabicigaasi ama ha ahaado saqiir ama kuwa dhexdhexaadka ha ahaadaano ama kuwa waaweyn ha ahaadaane, farqi ma kala lahaa. Sida mithaalkan baad ku arkayso qowlu Zuhriy wagayruhu min siqaari taabiciin ay dhahaan qaala nabiyu sala allah alay slam ay dhahaan, falmashhuuru sida la caan bixiyey mashhuurka cinda man khasahu, ka ku khasisay mursalka agtiisa, bitaabiciyi ay maa rafacahu taabiciyi ku khasisay, annahu mithaalka aan soo maray mursalu mursal weeyaan kalkabiiri ka riwaayati taabiciyi lkabiir, taabiciga kabiirka riwaayadiisa uu qaala rasuululah yidhi oo kale wey, liannahu hada taabici wa hada taabici, magacii caamka way soo wada gelayaan. Wa qiila waxaa la yidhi laysa bimursalin, mursal ma aha, bal munqaticun, munqatic weeyaan, mursal ma ahee waa munqatic. Qolana saas yidhahdeen. Maxaa munqatic loogu magacaabay? Waxaa munqatic loogu magacaabay ruwaadda badankood waxay ka warinayaan taabiciin bay ka warinayaan. Nimankaasi siqaaru taabiciin la yidhaahdo, siqaar attaabiciin, Zuhri oo kale inta badan wuxuu ka wariyaa taabiciin kaluu ka wariyaa isagoo kale ah oo ka waaweyn. Saalim buu ka warini, Naafic buu ka warini, rag kale oo taabiciinuu ka warinaya. Marka uu isagoo saqaaru taabiciin oo taabiciinkii yaraa ah uu yidhaahdo qaala rasuulullahi, meeshan saxaabi kama maqnee, waxaa ka maqan taabici, marka munqadic weeyaan, saasuu ka wadaa, munqadic weeye. Nacam. Marka waxay yidhaahdaan macnaa halka hadda hadalka wuxuu ku imaanayaa in taabici kasta oo xadiidkan maaragtay qaala rasuulullahi yidhi sanadkiisa uu waxa ka maqan yahay saxaabi, laazim ma aha, mana dhacdo, bale waxaa mararka qaar dhici karta taabici inuu yahay. Marka inuu saxaabi ka wariyana way dhacdaa, inuu taabici kale ka wariyana iyaduna way dhacdaa. Sida saxaabiguba inuu nabiga ka wariyana ay u dhacdo, saxaabi kale inuu ka wariyana ayadana u dhacdo, bale ay u dhacdo saxaabi taabici ka warinaya. Waa naadir, laakiin way dhacdaa. Waxayna ku dhacdaa siqaaru saxaaba, dadkii la dhihi jiray saxaabiyu ru'ya taabiciyu riwaaya. Xagga aragtida waa saxaabi, laakiin xagga riwaayada laa yarwi ila can saxaabi buu ka wariyaa, ila can taabiciin buu ka wariyaa, taabiciinta buu ka wariyaa, oo aktaru riwaayaatihi taabiciintu ka wariyaa. Markaasa waxaa weeyaan taabici baa lagu xumbaari, ama saxaabadu ka wariyaa ama taabici kalu ka wariyaa. Xagga riwaayada waa taabici yarwi can asaxaaba aw can ataabiciin. Xagga ru'yada iyo aragtidase waxaa weeyaan saxaabi oo nabiga u arkay, ninka la dhihi jiray Muxamed ibn Abi Bakr Asidiiq. Xajatulwadaac buu dhashay, xajkii oo loo soo baxay oo Dilxulayfa la maraayo iyo hooyadii Asma bintu Cumays dhashay. Marka ilmo yar buuba ahaaba markuu nabiga dhimanaya sala allah alay slam, aad u yar, sanad ba aan u dhammaanin ayuu ahaa. Ninkaasoo kale hadda waa saxaabi, xadiidkiisuna waxaa la dhihi mursal, xadiidkiisana waxaa la dhihi waa mursal, leanna wuxuu ka wariyaa saxaabadu ka wariyaa, saxaabadu ka wariyaa. Dayib, waxaa jirta cagsan oo alkhaastay ka mid tahay uu Jalaaludiinna sheegayo, taabici xadiidkiisa uu mawsuul yahay, taabici xadiidkiisa uu mawsuul yahay, sidaan u aragnay saxaabi xadiidkiisa uu mursal yahay.
Bin Abubakr Sidiiq oo kale taabici weeyaan oo saxaabi maaha, haddana xadiidkiisa waa mawsuul ila nabiy. Intuu nabiga kaaga wariyo yaa waxaad leedahay warkan waa xadiid mawsuul, waxa kama maqna sanadka, waxa kama maqna. Maca dalik waa taabici. Ninkaa la yihahda Tanuukhi ee rasuulu Kisra la yihahdo, waqiila Qaysar, ninkaa way riwaayadiis. Oo ninka asaga ah nin gaal uu ahaa oo boqorkii Qaysar ahaa iyo Kisra iyo labada waa la sheegaa, iyo u ahaan jiray turjumaan u ahaan jiray. Marka warqaddii nabiga uu soo diray calayh salaam uu akhriyey, warqaddii asaga loo dirayna waa qoray, arrimahaas marka ka shaqeynaya. Marka warqaddii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee uu soo gaadhay, uu turjumay oo akhriyey oo uu wariyey iyo xadiistii uu wariyey ee ku saabsaneed risaalaadkaas nabiga ee balaaqaadka nabiga alay salam uu dirayay, waxay noqotay xadiid musnada ila rasuuli llahi sala allah alay wasalam. Marka ayadoo uu warinayey gaal buu ahaa, gaal buu ahaa, laakiin markii dambe nabiga markuu dhintay kadib, markuu nabiga dhintay kadib ayuu soo islaamay. Markuu nabiga dhintay calayhi salaatu wasalaam, liannahu saxaabi maa la dhihi jiray man laqiya nabiya mu'minan bihi wamaata cala dalik, kan maa laqiya nabiya wahuwa mu'min, isagoo mu'mina nabiga lama kulmin. Markuu dhintay nabiga kadib calayhi salaatu wasalaam buuba rumeeyeyba. Meesha waxaa jirta qolo kaloo la yihahdo mukhadram. Mukhadramka waxaa waye nabigoo nool bay rumeeyeen, laakiin lamayna kulmin. Mukhadram waxaa la yihahdaa man aamana nabiy sal slam walam yalqah, kanajaashiy wa Abu Cuthmaan annahdi wa Qays bin Abi Xaazim wa gayrihi min almukhadramiin. Kuwa ayaga waxa weye nabiga alay salam nabigoo nool bay rumeeyeen, laakiin nasiib uma yahin inay arkaan, mayna arkin. Kana maxaa la yidhahdaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu noolaa muunan rumaynin, laakiin risaaladiisii iyo cilmigiisii wixiisii buu xumbaaray oo naqliyey. Kadib markuu dhintay buu rumeeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Riwaayadiisa marka waxaa weeyaan mawsuul weeyaan, sida saxaabi oo kale wey, isaguna waa taabici. Marka taabici riwaayadiisu ay tahay mawsuul iyo saxaabi riwaayadiisu ay tahay mursal, halkaasaa ka imaanaysaa. Wa hada ikhtilaafu fi listilax walcibaara. Wa ama qowli Zuhriyi, Zuhri hadalkiisa iyo wagayru keyrkiisa min sigaari taabiciin, way ay dhahaan qaala nabiyu sala allah alay slam, falmashhuuru, sida mashhuurka cinda man dad agtooda mashhuurka ku ah, manka oo khasa uu ku khaas yeelay mursal bitaabiciyi, taabici wuxuu wariyo, annahu kaas mursalun wey, lianna waa taabiciye, mursalun kalkabiiri, sida taabiciga kabiirka oo kale ayay lamid noqonayaan. Wa qiila waxaa li laysa bimursalin ma ahee, bal munqadicun weeye, lianna waxaa munqadic loo yahay isagoo taabici ah ee mursal aan loo dhahaynin, riwaayaadkooda inta badan waxay ka wariyaan taabici bay ka wariyaan, saxaaba kama wariyaan. Wa idaa qaala hadduu yidhaahdo fulaanun can rajulin can fulaan, qofka la yidhahdo mubhamka la yidhahdo ama majhuulka la yidhaahdo ee sanadka ku jira, ma waxaa lagu tirinayaa maraasiisha iyo munqaticaadka mise mawsuuliinta iyo mutasilaadka iyo musnadaadka lagu tirin? Intaas hadda ka hadli rabaa. Sanadkii qof baa ku jira magaciisa aan la sheegin, laakiin sanadkii meeshii waa buuxaa, meeshii waa buuxdaayoo rajul baa yaa buuxiyey magaciisa, laakiin lama sheegin. Xagee la raacin marka? Wa idaa qaala hadduu yidhaahdo raawi, arraawi, raawi hadduu yidhahdo fi lisnaad fulaanun ay xadatanaa fulaanun baa noo warramay, can rajulin nin buu nooga warramay, can fulaanin hebel buu ka warramay, waxaa loo hadla waa rajulkaas. Faqaala alxaakim wuxuu yidhi, alimaamu Xaakim wuxuu yidhi munqaticun huwa munqaticun, kaas waa munqatic, laysa mursalan, mursal ma aha. Wa qaala gayruhu, qayrkiisna wuxuu yidhi Xaakim kayrkii mursalun bal huwa mursalun, mursal weeyaan. Labadaa qowl buu geliyey alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala, laakiin waxay culammadu leeyihiin cinda taxqiiq midna ma aha, mursalna ma aha, munqadicna ma aha, mursalna ma aha, munqadic ma aha. Waxaa leeyahay alxadiidu musnadun wa fiihi raawi majhuul. Xadiidku waa musnad, wax ka maqan ma laha, waa kan rajul baa la yidhi. Maxaa maqanuun? Rajulkaa in la garto, jahaala ku jirta ee mara ah. Marka wax inqidaac la yidhaahdo meesha ka maqan ma jirto. Ko mursalla ma aho, mursalkii aan soo ogaanay ee mashhuurka ahaa iyo kii kale inqidaaca lagu fasiraya midna ma aha, oo ninkaa dhexdiis kaga jira. Maxaa la dhahayaa? Waa majhuul. Ha, sanadku waa sanad musnad ah, laakin fiihi majhuul baa laleeyahay buu leeyahay. Saasuu kasoo xikaayanaya Alrashiid Alcadaar Alcalaayina, saasuu doortay buu leeyahay. Wa idaa qaala hadduu yidhaahdo fulaanun ay xadaanaa fulaanu baa noo warramay, can rajulin buu ka warramay, can fulaanin nin kaloo magaciisa la sheegay buu ka warramay. Faqaala alxaakimu wuxuu yidhi munqaticun huwa munqaticun way sanadkaasi, laysa mursalan, mursal ma aha. Wa qaala gayruhu, gayrkiina wuxuu yidhi mursalun huwa mursalun, mursal weeyaan. Gayrkaasna Ibnu Salaax iyo bacd kutub usul ka soo naqlinaya. Ayib, uma almursalu, mursalku hadda waxaa loo imaanaya bacda tacriifihi iyo ikhtilaaf alculamaai fi tacriif, marka la isku khilaafa aqwaasha culamada tacriif ku saabsaneed. Hadda waxaa laga hadlaya mursal xukunkiisa muxuu yahay.
Xukunkii ka hadlaya. Uma almursalu, mursalka xadiidka la yihahdo, xadiidun huwa xadiidun, xadiid weeyaan, xadiidka oo daciifun daciifa cinda jamaahiiri lmuxadisiin, muxadisiinta jamhuurtooda ee mucdamkooda, wa kathiirun iyo in badan oo min alfuqahaai ka mida, wa asxaabi alusuul iyo culamaa usuul fiqiga ka mida. Mursal waxay leeyihiin waa xadiid daciif ayay leeyihiin. Sidaasuu alimaam Muslim raximah llahu fii sadri saxiixihi muqadimada diibaajada la yidhahdo kusoo naqliyey. Ibn Cabdilbar kadalika sidaasoo kale iyo keyrkoodba. Wuxuu dhihi jiray Muslim raximah llahu tacala fi lmuqadima: walmursalu fi asli qowlina wa qowli ahli lcilmi fi lxadiidi laysa bixuja. Walmursalu fi qowlina wa qowli ahli lxadiid, cinda qowlina wa qowli ahli lxadiidi ahli lcilmi fi lxadiid laysa bixuja. Saasuu qabaa. Marka waa qowlka jamhuurtu ay ku tageen. Sababta loo daciifinaya maxay tahay cinda alqaa'iliina bidacfihi? Fuqaha kale aan arki doonaayo, culamo kaloo leh mursal ma aha daciif. Qolada daciifinaysa waxay u daciifinayaan xadiidka shuruuddiisa maxaa ka mid ahaa? Itisaalu sanad, sanadka inuu xiriiro, soo ma? Saxaabiga haddii la tooro sanadka miyuu xiriiraa? Maya, ma xiriiro. Haddii waxaan ujeedaa uu taabicigu yidhaahdo meeshaas, masalada waa masale muhim daqiiq way, saxaabigaas ku dhihi markaaba taabicigii hadduu yidhahdo qaala rasuulullahi, sanadkii ma mutasil ba mise waa kala waxbaa ka go'an? Waxbaa ka go'an. Dayib, waxa ka go'an waayo yaa ka maqan meesha? Ya khada. Haddaad tiraahdo saxaabi 100% khalad waay. Ood saxaabi keli aad tiraahdo, saxaabi keli haddaad tiraahdo, limaada? Haddaan ognahay yaqiinan taabiciga waxa uu riday inuu yahay saxaabi, saxaabi baa naga maqan keli hadday tahay warku uu yahay, maqnaashaha saxaabiga ma dhib nagu hayn lahaa? Asaxaaba kulluhum cuduul. Haddaanan ognahay oon damaano haysano inuu yahay saxaabi waxa meesha ka maqan, muran ma ooleen. Ee waxa meesha ku jira waxa weeyaan taabicigan waxaa dhici karta inuu ka wariyo taabici kale, oo taabiciga kale saxaabi uu ka warinayo. Waxaa meesha ka maqan inuu yahay taabici. Taabicigana waxaa dhici karta inuu yahay hiqo, waxaa kaloo dhici karta inuuna hiqo ahayn. Kol hadduu inuuna hiqo ahayn ay dhici karto, daciif ku xumbaar wey, daciif ku xumbaar weeyaan. Haddaba xataa hadduu yahay qofkan mursalka isticmaalayo qof lagu yaqaano qofka uu ridaayo inuu yahay qof hiqa ah, waxaa lagu yaqaanaa markii la weydiiyo oo la qofka riday waa kuma, waa hebel buu dhihi, hiquu sheegaya, lama qaadanayo, mursalnimadii ka saari mayso, liannahu qad yakunu hiqatan cindahu daciifan cinda alghayr. Waa inaad banaanka soo dhigto oo tirahdo waa hebel weeyaan tirahdo, oo marka miisaanka la saaro culamaa aljarxi watacdiil ay ka hadlaan, sidaasaa dhici karta. Waxaa kaloo culammadu leeyihiin haddii qofka majhuululxaalka ah magaciisaa la sheegay, Caliyun, Cumarun, Maxamed, Cusmaanu, magac baa la sheegay, laakiin cayntiisa waa la sheegay, magaciisa waa la gartay, laakiin xaalkiisa iyo howlihiisa hoosta cadaaladiisa lama yaqaano. Haddii qofka noocaas oo kale mastuurka la yirahdo ama majhuulu xaalka la yirahdo xadiidkiisa uu noqdo daciif, fa min baabi awlaa majhuulu lxaali waalcayni fii anin waaxidin. Midka cayntiisana aan la aqoonin hebel la dhihi karin, xaaladiisa gudahiisa iyo umuurihiisa hoosena aan la aqooninna waa ka sii awleysan yahay inuu daciif noqdo. Marka qofka meesha ka maqan laa nacrifahu caynan walaa xaalan, cayntiisana hebel ma dhihi karo, xaalkiisana ma naqaano iyo cadaaladiisa iyo labdigiisa. Marka sababahaas ay culimmadu sheegeen raxmatullaahi calayhim in xadiidka mursalkaa loo daciifinayo. Maxaa waxaa la arkay sanad ay iska warinayeen taabiciin ilaa afar, shan, lix ay iska warinayaan baa dhacday. Xadiidkii inamal acmaalu binniyaat aan soo qaadanayna saaka, saddex taabici baa iska warinaysa, soo ma? Saddex taabici baa iska warinaysa: Yaxya bin Saciid Alansaari kow, can Moxamed bin Ibraahim Ataymi, can Calqamata bni Qays Allaythi, soo maart? Calqamata bni Qays, soo maart, ka warinaayo Naqaci. Uma almursalu, mursalku xadiiun weeyaan daciifun daciifa cinda jamaahiiri muxadisiina, muxadisiin jamhuurtooda, iyo wa kaiirun in badanoo min alfuqahaai kamida, iyo wa asxaabi alusuul, waa daciif. Qowlka koobaad wey masalada. Wa qaala Maaliku, Maalik wuxuu yidhi sida mashhuurka ah, asaga qowlka mashhuurka laga wariyo, wa Abu Xaniifata iyo Abu Xaniifa fii daa'ifatin, koox kaleo uu ku jiro Axmed bin Xambal ay kamid yihiin fi mashhuur canhu, saxiixun huwa saxiixun, mursalka xadiidkiisa waa saxiix ayay leeyihiin. Qaala waxay mursal waa saxiix, maxaa yeelay qofkan taabiciga ah ee qaala rasuulullaahi kuleh asaga fiiri, ma hiqa mise hiqa maaha? Hadduu hiqa yahay oo dabdi yahay oo aad warkiisa marka horeba hiqanimadiisa aad ku kalsooneed oo riwaayadu qofku ka wariyay aad ku qanci laheed, qofku qariyana ku qanac, qofku qariyana Ku qanac maadaama hiqaya. Qaarkood waxay yidhaahdeen mursalkaaba ka xoog badanba musnadka mawsuulka ah yaa ka xoog badan bay leeyihiin, laanna waxay dhaheen man asnada faqad axaalaka waman arsala faqad takafala lak. Qofka isnaadiye hebel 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 kuu dhahaa, dadkaasi waxay yihiin darajadooda iyo muxuu ahaa miisaanka ay saareen culammada inaad baadho ood raadiso ayuuba kugu soo xawilo, adaa lagaa rabaa shaqadaada culayska aduu ku saaray. Laakiin hadduu mursal ka dhigo wuxuu ku leeyahay qofka maqan aniga soo ma taqaanid, ha anaa kaa kafaalo qaaday buu kuleeyahay, anaa kaa kafaalo qaaday saasuubuu kuleeyahay oo kalaba ka fiican buu kuleeyahay. Wa qaala Maaliku wa Abu Xaniifa fii daa'ifatin kooxa ku jiraan saxiixun huwa, xadiidka mursalka saxiix wey. Fain saxa hadduu asaxo makhraju mursali, xadiidka mursalka makhrajkiisa uu ka soo baxo hadduu asaxo, oo xadiidkii mursalkaana mir waa daciif, mar buu makhrajkiisa asaxaya, waa goorma? Cinda alictidaad, markuu helo mutaabacaad iyo shawaahid u helo. Fain saxa hadduu asaxo makhraju lmursal bimajiihi buu ku asaxay imaashihiisa mursalkii uu ku yimaado min wajhin dariiq aakharo kale, dariiqin dariiq aakhari kale, dariiqin dariiqaasoo aakharo kale, musnadan dariiqaasoo musnadan xaal yahay mid la isnaadiyey dheh, aw mursalan xaal yahay mursal yahay, dariiq xadiidkii mursalka ahaa dariiq kale ku yimid oo ayaduna mursal ah ama musnad ah ayuu ku yimid. Arsalahu uu irsaaliyey man akhada can gayri rijaal alawal. Marka musnadkan mursalkan uu mursal kale xoojinayo waa inuuna labada mursal isku mid ahayn, isku dariiq ahayn. Arsalahu waxaa irsaalinaya dariiqa kale man qof baa irsaalinaya akhada ka qaatay can gayri rijaal alawal, raggii hore ee mursalkii hore warinayay ee u baahnaa ictidaadka dariiqiisa dariiq aan ahayn rag ka qaadaya yaa maarata ka warinaya o irsaalinaya. Kaana wuxuu noqonaya mursalkaa saxiixan buu noqon. Macnaha ma la fahmay? Waxaa weeyaan mursal amir waa daciif, yaa waxaan u helay mursal isagoo kale ah oo laakiin laba wej ah oo laba kale rijaal ah, ama musnad kalean u helay oo dariiq kale ku yimid. Marka xadiidku wuxuu noqonayaa bijamci duruqi, duruqdaa la jamciya la isku keeno muxuu noqonayaa? Muxuu noqon? Saxiix buu noqonayaa. Marka saxiixan hadda uu musanifku ku xukumay waa macnihii caamkaa ee maqbuulkaa wey. Kol buu xasan ligayrihi noqon, kol buu saxiix noqonayaa haddii uu musnadka kale uu darajadiisa saxiix gaarsan yahay ee mutaabaceynayo mursalkaasi. Ayib, wayatabayanu fain saxa makhraju mursali bimajiihi hadduu ku asaxo imaashihiisa min wajhin aakhara ku imaaday musnadan xaalu yahay wejkaa kale mid musnada oo mursal banmeeho sanadkiiba ilaa saxaabi baa la sheegay, oo amase mursalan kii hore oo kale oo mursala arsalahu waxaa kan kala irsaaliyey man baa irsaaliyey akhada qaaday xadiidkan ama sanadkan can gayri rijaali awal ka qaaday, kaana wuxuu noqonayaa mursalkaasi hore ee marka hore aan waa daciif wuxuu noqoni saxiixan, saxiix buu noqonayaa haddii ay labada isku dardaro. Wayatabayanu waxaa caddaanaya bidaalika arrinkaa waxaa ka caddaanay sixatu lmursal, mutaabacadaasi mursalkii hore ee nir waa daciif inuu saxiix yahay baa kaaga caddaanaysa een ku xukunnay daciif weeye. Mursal kale markaan u helay kii horaan dib ugu noqonayna aan leenahay raalli how oon leenahay sabeen baa kugu xiran. Wayatabayanu waxaa caddaanaysa bidalika bisababi hada alictidaad, ictidaadka iyo wejkaa kale uu ku yimi waxaa caddaani sixata almursali, mursalkii hore oon daciifinay asaxidiisa, wa annahumaa labadii mursal markii la isku daro inay saxiixaani saxiix noqonayaan labadaba. Soo maarti labadii mursal marka maxay isla noqdeen? Labadaba saxiix bay iska noqdeen. Ha yahay hadday iyagii oo sakaraad ah intay isku dardarsadeen ay xoog yeesheen, muxuu noo faa'iideynayaa? Wuxuu ku leeyahay faa'iidada isku keenkoodaas iyo xoojinta is xoojiyeen faa'iidada ay keenayso kuu sheegay. Wuxuu ku yidhi low caaradahumaa, nacam, Alqama bnu Qays Aleythi, soo Alqama bin Waqaas, Alqamatu bin Waqaas Alleythi, axsant. Waxaa weeyaan yarwi can Cumar, Cumar buu ka warinaya. Ayib, soo maarti. Wayatabayanu bidalika sixata almursal, mursalka inuu asaxay baa caddaanaysa. Mursalkee? Kii hore ee hadda loo helay mid kale. Wa annahumaa labadii mursal saxiixaan. Haye, hadday kulmeenna low caaradahumaa hadduu caarido oo ka hor imaado saxiixun saxiix baa ka hor imaaday min dariiqin dariiq kale oo xadiis saxiixa ah ayaa ya isku dhaceen oo ismucaaradeen. Xukunka uu xumbaarsan yahay labada mursal iyo ama mursalka iyo musnadka wada socda iyo xadiid kale xukunkiis baa isku dhacay oo istacaaruday. Kana waa manfi, kana waa muthbit maalan, kan waa caam, kan waa khaas, kan ila akhiri, waa istacaarude. Rajaxnaahumaa, Labadan aan ku rajaxaynaa, labada mursala ismutaabacaysay calayhi cala saxiixi, xadiidkii saxiixa dariiqa kale ku yimid yaan ka marata rajaxaynaa. Idaa goortii weeye tacadara aljamcu, in la jamciyo ay adkaato, in la jamciyo markii ay adkaato labada xadiis mucaaraday, waxaan aadaynaa baabu tarjiix. Waxaan kala rajaxaynaa riwaayat alakthar, riwaayat alakthar, riwaayada badan oo riwaayaddeeda ay badan tahay. Labadii mursal ama mursal iyo musnadkii ismutaabiceeyey baa waxay ka badan yihiin xagga duruqda halka dariiqee saxiixa ee midka mucaaraday. Marka waxaad leedahay adi marjuux baa tahay, riwaayadaasi labada dariiq ku timeed baa raajix ah, faa'iidadaasaa baan ka helayba. Marka xadiidkii daciifka oon saxiix noo noqday iyo asagoo weliba quwadiisa ay gaadhay heer uu xadiis saxiixa muqaawameynoo uu hadday isticaarabaan uu ka adkaan karo, taasoo marka ayaan ka helay. Ayib, hada kulluhu fii gayri mursali saxaabi. Wuxuu ku leeyahay haada wararkaasoo idil een ka soo hadalay ee aan nidhi mursalka waa daciif iyo maehe waa saxiix iyo ictidaad buu u baahan yahay iyo mutaabaca iyo hayse xoojiya ila aakhirihi, wararkaan ku soo jiray kulluhu dhammaanba fii gayri mursali saxaabi, mursalkii saxaabiga waxaan ka ahayn weeyaan. Waa markuu taabici uu qaala rasuululah yidhaahdo, ee markuu saxaabi uu qaala rasuulullahi yidhaahdo fii waaqicatin lam yashhad walam yaxdur, dhacdo uunan xaadirin oo uunan ka qaybgelin oo uunan soo gaarin, waa saxaabi sax, laakiin dhacdo ma soo gaarin, qaala rasuululahi buu ku yidhi, kaasa waxaa la mursal saxaabi, mursalu saxaabi baa la yihahdaa. Midka asagaa buu ka hadlaya inuu ka duwan yahay mursalu taabici. Hada kulluhu, kaasoo arrintaasoo idilan ka soo hadalay, fii gayri mursali saxaabi, mursalu saxaabi waxaan ahayn buu ahaa waxaan ka hadlayna waa daciif iyo war ma aha. Amaa mursaluhu, mursalu saxaabise, fa maxkuumu waxaa lagu xukumay bisixatihi inuu asaxay cala almadhabi asaxiixi, madhabkii saxiix ahaa ee jamhuurtu ay ku tageen ee muxadisiintu ay u badan yihiin. Nacam, waa saxiix wey. Wa qiila waxaa la yidhi inahu ka mursali gayrihi, ma ahee waa mursalka kayrkii buu la mid yahay, ilaa an yubayina inuu caddeeyo mooyeene alriwaayata ka warin can saxaabi uu ka warinayo. Xataa saxaabigu hadduu wuxuunan goobjoog u ahayn ama soo gaarin uu nabiga u tiiriyo, mursal baa la dhihiya, waa daciif oo mursalkii kaleu la mid yahay. Allahuma inuu yidhaahdo ani arrinta ma soo gaarin laakiin saxaabi hebel baan ka wariyay inuu dhaha mooyeene oo caddeeyo mooyeene. Warkaas marka waa war daciifa. Saxaabada nabiga calayh salaam in badanoo kamida waxay wariyaan axaadiis aynan xaadirin, siqaaru saxaaba iyo kuwa islaamnimadooda u dambeeyo gadaal ka islaamay, waxay ka warinayaan nabiga alay slam tos arrimo aynan soo gaarin. Abu Hureyra ad arkaysaa oo ka warramaya waqaa'icdii dhacday qabla alhijra ama dhacday qabla islaamihi huwa intuuna soo islaamin ka hor. Caaisha radia allahu canha baad arkaysaa oo warinaysa xadiidkii dheeraa ee ku saabsan badulwaxyi, badulwaxyi ku saabsan, awal maa budiya bi rasul sal slam min waxyi muxuu ahaa alru'ya saalixa ku saabsaneed, fakanat taati mithla falaqi subxi ila akhir. Xadiidkii dheeraad garanaysaan, saxiixa Bukhaariga, Muslim, keyrka ku soo aroray, mayna soo gaarin oo mayna dhalaninba markaa iyada aba Caaisha radia allahu canha. Marka warka saxaabiga uu nabiga u tiiriyo qofka uu ka wariyo waa un saxaabi kale. Hadduu saxaabi kale aan ogaan inuu yahayna, saxaabigaa kale meesha laga saaray maanta cabsida kama hayso, sidii taabici oo kale uga baqi mayno inuu taabici kale yahay. Dayib, ama waxaa dhici karta saxaabiga ma soo gaarin qisada, laakiin nabigaa toos haddana mar labaad ugu sheegay sala allahu aleyh ali wasalam, taasaa dhici karta. Walidaalika waxaa naadir jiddan ah in nin saxaabiga uu ka wariyo qof taabiciya inuu ka wariyo. Weliba axaadiista wuxuu leeyahay alimaam Jalaaludiin soo ururinaya alxadiidu almarfuuca almawsuula inaan maarata dhicin inuu saxaabigu taabici ka wariyo. Waxay ka wariyaan taabiciinta waa uun israa'iiliyaadka iyo mawquufaadka iyo xikaayaadka iyo sheekooyinka kale. Kacb alaxbaar, Kacb ibn Mati Alximyari oo ahaa nin yaqaana cilmu ahlilkitaab yaqaanay oo kale, way ka wariyaan qisooyin iyo sheekooyin bay ka qaadqaataan, laakiin ma aha xadiid mawsuul oo nabiga alayh salam isaga loo maraayo. Kacab ma aha, ama taabici loo maraayo ma jirto, ma jirto. Naam. Wa qiila inahu ka mursali gayrihi ila an yubayina ariwaayata can saxaabiyin, inuu caddeeyo mooyeene saxaabi inuu ka warinayo mooyene. Waa qowlka labaad ee daciifka wey, laga xoog badan yahay. Almunqadic noocu caashiru, noocii tobnaad, almunqadicu munqadic weeyaan, munqadic. Asaxiixu sidaa saxiixa buu ku leeyahay musanifku, alladii saxiixa, qowlka saxiixa, alladii qowlkaas oo dahaba ilayhi ay ku tageen alfuqahaau, fuqahada ay ku tageen culamaa lfiqi, Waalkhatiibu iyo Khatiibu Albaqdaadi oo muxadisiintana ka mid asagu, wabnu Cabdilbarra uu ku tagay, Ibnu Cabdilbar ninkaa la yidhahdo Yuusuf Ibn Cabdilbar, iyo wagayruhum keyrkooda min almuxadisiina, muxadisiinta siday ku tageen saxiixa waxaa weeyaan ama almunqaica, munqaic midka la yidhaahdo, maa kii weeyaan lam yatasil uunan xiriirin isnaaduhu, sanadkiisa uunan xiriirin, calaa ayi wajhin, wej iyo dariiq kasta oo kaana u ahday inqidaacuhu, go'idiisa. Calaa ayi wajhin kaana inqidaacuhu, ama ha ahaado meeshuu ka go'ay sanadka xagga saxaabiga, ama ha ahaado meesha uu ka bilowdo oo xagga musanifka ah, ama dhexda, waxaasoo dhan ba wax allaala wixii inqidaac sanadka gala wax ka maqan yahayba munqadic baa la dhahaya. Waa macnaha ugu caamsan ee lagu tilmaamo munqadic. Culimadii dambena waxay sameeyeen magacyo u kala bixiyeen. Waxaa munqadic joog, adigu meel gaaraad leedahay, meelaha kale magacyo kale loo bixinay. Meelaha kale awal wuxuu yidhi wax o dhan baanaa isku qaadan. Munqadic maxaa la dhahaa? Min inqadaca, suquudu shayi min asanad oo raawi min asanad, soo maaha? Ha, ayib, saxaabi haddii la gooyo inqidac ma yahay? Ha. Haddii xagga saxaabi laga gooyo mualifkana waa mucallaq, soo ha? Kan dhexdana ha ii daaya buu leeyahay. Kuwana waxay leeyahay maya, ee magaca mustalaxa lagu heshiiyey hadduu xagga mualifka laga gooyo maxaa lagu magacaabi? Mucallaq. Xagga saxaabada haddii la gooyona maxaa lagu magacaabi? Mursal. Dhexda haddii hal qof ka maqan yahayna maxaa lagu magacaabi? Munqadic. Midkaa asagaa ilaahayso oo qaado. Ayib, haddii laba isku xigta la gooyona mucdal. Marka tacriifkan hadda asaxiixu uu kuleeyahy Imaam Nawawi ee uu ka soo guuriyey fuqahada iyo Khatiib Ibn Cabdilbar iyo keyrka muxadisiinta waa macnihii caamka ahaa weeyaan. Kadib waxaa ka dambeeyey in la kala qaadqaaday. Asaxiixu aladii dahaba ilayhi lfuqaha ku tagay Alkhatiib ibn Cabdilbar wagayruhu min almuxadisiin ana almunqadica ma ay ladii kii wey lam yatasil isnaada una xiriirin calaa ayi wajhin, dariiq ama qaab ama qaab kasta ha ahaado, calaa ayi wajhin, wej kasta iyo dariiq kasta oo kaana inqidaac u ahaado, kolba hadduu wax ka maqan yahay. Wa akharu maa waxaa ugu badana yustacmalu loo isticmaalo fii riwaayati man duuna taabiciy, taabiciga wixii ka sokeeya riwaayadiisa ayaa munqadic la yihahdaa. Maa yustacmalu fii riwaayati man duuna taabiciy uu can saxaabiy ka wariyo, taabici waxa ka sokeeya taabicu taabici ah wixii uu saxaabada ka wariyo oo taabicigii uu gooyo, tanaa inta badan loo isticmaalaa buu ku leeyahay. Hadda akharulisticmaalka saasuu noqday. Wa akharu maa yustacmal, waxa u badan loo isticmaalo fii riwaayati man, qof riwaayadii weeyaan, duuna taabiciyi, taabici ka sokeeyo taabicu taabici uu ka wariyo, can saxaabiyi, saxaabi. Yaa meesha laga gooyey? Taabici baa la gooyey. Mithaalkuu ku leeyahay musanifku ka Maalikin. Maalik muxuu yahay? Waa taabicu taabici. Imaam Maalik waa maxay? Taabicu taabici wey. Can Maalika, Maalikin, Maalik riwaayadiisa uu can Ibni Cumar ka wariyey. Samart yuu gooyey marka Maalik? Taabicigii buu gooyey, taabicigii buu gooyey. Naafici iyo Saalim iyo taabiciintuu ka warin jiray. Wa qiila waxaa la yidhi, taa waa tacriifka labaad wey. Tacriif saddexaad buu ku siinayaa. Wa qiila waxaa la yidhi huwa munqatic makhtalla, wuxuu dhimaa la dhahaa, minhu xaggiisa iyo sanadkiisa rajulun nin baa ka dhiman qabla taabiciyi, taabiciga hortiis. Taabiciga hortiis baa nin ka dhiman yahay oo kii hore soo ma ahayn, taabiciga hortiis nin kama dhimanin. Ya dhimanaanta hadda ikhtilaalku wuxuu noqdaa bisababi saqtin wa bisababi wahmin, labadaas buu noqdaa. Waxaa jeeda bisababi ibhaamin, ibhaam. Ayib, hadda marka huwa makhtalla minhu rajulun, nin ayaa ka dhiman meeshii oo naqsi baa galay qabla taabiciyi, taabiciga hortiis. Qaarkood waxay leeyihiin meesha qabla taabiciyi uu leeyahay Imaam Nawawi waxaa ka fiican la yihahdo qabla saxaabiy, qabla saxaabiy, oo tii hore oo kale sidii tii aan soo marayn oo kale, ama yustacmalu fi riwaayati min duuna taabiciyi can saxaabiyi, tii oo kale laakiin ikhtalla lagu fasirayo wey. Tii hore waxay ahayd saqada, tanna waxaa wey ikhtilaal. Ikhtilaalku waa ka guda weyn yahay suquudka. Ayib, ka Maalikin can waqiila huwa waxaa la yidhi munqadicu maa yirkii weeyaan ikhtalla uu nusqaamay minhu xaggiisa rajulu nin baa ka nusqaamay qabla taabiciy, taabiciga hortiis, ama qabla saxaabi, saxaabiga ka hortiisa taabicigiia, maxduufan xaal xaduufan kaana ahaya ikhtilaalkaasi mid la xadfay ahaya, ow amase mubhaman, mid la ibhaamiyey, ka rajuli nin oo kale laiska yidhi ahaya. Hadda saddexdaa shay yaa ii kala fasiri kara? Saddexdaa nooc ay sheegnay bal inaan ogaano in la fahmay in kale. Maxaa laga wadaa? Af Soomaali si gooban yaa ku sheegi kara? Kii hore maxaa la munqadic waxaa la dhahaa? Yaa sheegi kara? Sanadka oo wuxuun ka maqan yahay meel kastaba ahaatee, sooma? Meel kastaba, awalka hore, Ama xagga dhaakhirka ama dhaxda, wax allaala wixii dhicitaan waxay ku magacaabeen munqadic. Munqadic bay ku magacaabeen. Munqadic hadda ku jiraa, munqadic bay ku magacaabeen. Ka kalena maxay dheheen? Taabicu taabici baa wuxuu yidhi ya can isaxaabiy. Taabicu taabici wuxuu yidhi can isaxaabiy oo uu gooyey taabici, kaasaa munqadic ladaa bay dheheen. Qolada saddexaad maxay dheheen? Sanadkan socda waa inuu khalal galo. Khalalka ama ahaado xadfu raawi, raawi la xadfay, ama ha ahaado ibhaamu raawi, raawi la ibhaamiyey. Rajulun weeyaan, sanadka waxba kama dhicin, laakiin maxaa dhacay? Mubham weeyaan, magaciisa lama sheegin. Labadaba maxaa la isku dhahayaa? Munqadic. Saddexdaas macno ayay munqadic ku fasireen. Waxaan u malaynaya in la fahmay hadda. Ya waqiila huwa makhtalla minhu, wuxuu ka nusqaamay rajulun baa nusqaamay qabla taabiciy ama qabla saxaabi, waa isku mid. Maxduufan xaaliya mid la xadfay, maxduufan kaana haya dheh, oo mubhama mid mubham ka rajulin oo kale, ama ninkii sanadku ka dhaxsan yahayba, ama ma waa ku jiraa magaciisa maldahan, magaciisa la maldahayoo rajul baa la iska yiri. Waqiila weli wada socotaaye, waqiila waxaa la yidhi huwa munqadicu maa ruwiya, wixii laga wariyey can taabiciyin, taabici wixii laga wariyaa la yidhaahdaa, aw man duunahu, taabici sokadiis, qowlan hadal lahu asaga uu ku hadlay, aw ficlan ama ficil uu sameeyey. Wa haadaa tacriifkan dambe gariibun, waa waxaan la arkin oo la maqaloo gariiba, daciifun weliba daciif ah. Liannahu tan waa tacriifkii alimaamu Shaafici iyo Daaruqudni iyo ardaygii Shaafici iyo Bukhaari sheekhiisa ahaa Xumaydi iyo ay dhihi jirin wey, oo ay munqadica ku magacaabeen maqduuc. Ya maqduuca waxay ku magacaabeen munqadic, sameen maa ruwiya can taabiciyin wixii laga wariyey, wixii taabici laga wariyey maxaa la yihahdaa? Ya soo maqduuc ma ahayn? Wamaa adaftahu wama udiifa wama litaabicin fahuwa almaqduucu, samayn. Marka wixii taabici laga maarata loo idaafeeyey iyo qaarkood waxay ku maqduuc ahaa iyo waxay ku magacaabeen munqadic. Tacriifkaana waa tacriifkii Shaafici iyo Xumaydi iyo Daaruqudni ay qabi jireen kii weeyaan. Saasna ma ahee, munqadicu waa sifaatu sanad, munqadicu waa sifaat sanad, maqduucuna waa sifaat lmatni. Ha, sifaat lmatni maxay noqonayaan? Maqduuc kow, mawquuf laba, marfuuc saddex. Intaa maxaa isku dhahaa? Sifaat lmatni baa isku dhahaa. Shuduud iyo ciliyo baad ka raadin oo dhaawici karta, soo maart? Inta kale sanadka waa usoo dhammaaday. Laakiin haddaad maqasha munqatic waa saqdigii haddii aan dhihi jiray ilaa afar daahira iyo labo khafi ah, lixdii saqdigaa buu ka mid yahay munqaticu. Wa qiila waxaa la yidhi huwa munqatic waxaa la maa ruwiya can taabici wax laga wariye oo min duunihi oo amase man qof duunahu sokadiisa, qawlan lahu hadal uu ku hadlay, waa hadalkiisii, waa maqduuci kii la dhihi jiray, aw ficlan ficil uu sameeyey, facala alxasanu kada la yidhi. Wa hada gariibu daciifun buu ku leeyahay. Annawcu alxaadi cashar, nooca 11aad, almucdalu, mucdal weeyaan. Huwa mucdalku bifatxi daadi, daadka oo la kor dhabo. Yaquuluuna waxay dhahaan acdalahu, waa icdaaliyey, cudur buu ku riday. Cudurrada aan loo helin fal loo helin oo daawo loo helin baa icdaal la dhahaa, maradun cudaal. Yaquuluuna waxay dhahaan acdalahu fahuwa isagu mucdalun, mucdal weeyaan. Wa huwa mucdal maxaa la yidhaahdaa? Leanna waa ka jira badan yahay. Mucallaqu hal buu ahaa, hal buu ku rumoobaa. Sheekh hadduu sheekhiisa uu gooyo hal buu ku rumoobaa. Mursalku saxaabiga la gooyey, nacam, kan muxuu aha ama muxuu aha taabicigu qaal rasuula, kan munqadica hal buu ku rumoobaa. Laakiin mucdalku labo idil wey, waa ka balaaya badan yahay. Wa huwa mucdalku maa saqata, wixii kii baa la yidhahdaa saqata u dhacay min isnaadihi, sanadkiisa waxaa ka dhacay ithnaani, labo iyo fa akthara ka badan, ithnaani fa aktharu, labo iyo ka badan. Maxaa ku daraysa shardiga kale ku dari karta muxuu yahay? Masaa ma ku tegaynaa bishardi tawaali, labo iyo ka badan oo isku xigta xidhiidha. Wa yusamaa waxaa lagu magacaabaa mucdalku munqadican baa lagu magacaabaa. Waa ka hadda soo maraynay in munqadic wax allaala wixii saqdiga calaa ayi wajhin kaana, waa kaa soo maraynay. Munqadici mucdal waa lagu magacaabaa. Wa yusamaa mursalan, mursalla waa la yidhahdaa cinda alfuqahaa. Waa kaa soo marray iyaduna markaan mursal ka hadlaynay, wax allaala wixii inqidaaca in lagu magacaabo mursal, fuqahada ku magacaawda taadada fuqahada iskale. Wa yusamaa mursalan cinda alfuqahaa iyo wagayrihim kamaa taqadama, saan soo maray, waxaan ku soo marray mursalka. Wa qiila waxaa la yidhi ina qowla araawi, masalada hadda balaqani oo Imaam Maalik uu caanka ku ahaa fii muwata'ihi, ayaa iyadana maxaa lagu tilmaami karaa? Wa qiila waxaa la yidhi ina qowla araawi, raawiga hadalkiisa uu yidhaahdo balaqanii, waxa i soo gaaray, uu balaqanii yidhaahdo, Waxaa iga soo gaaray hebel uu yidhaahdo, ka qowli Maalikin, Maalik ibnu Anas hadalkiisa oo kale weeyaan, balaqanii can Abi Hurayra uu yidhi, Abi Hurayra waxaa iga soo gaaray ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam qaala inuu yidhi: lilmamluuki buu u sugnaaday addoonkii lalahaa dacaamuhu cuntadiisa iyo wa kiswatuhu arradbaxiisuu leeyahay bilmacruufi walaa yukalaf min alcamal ila maa yutiiq. Addoonka la leeyahay cuntadiisii iyo dharkiisa waa in la siiya si macruufa, shaqadana wuxuuna qaban karin lagu kalifi maayo. Saasuu marka Maalik yidhi, balaqanii can Abi Hurayra. Yusamaa waxaa lagu magacaabaa noocaas iyo suuradaasi mucdalan, mucdal baa lagu magacaabaa cinda asxaabi ilxadiid, asxaabilxadiidka agtooda mucdal baa la yidhaahdaa, lianna Maalik raximah llahu tacala waa taabicu taabici, Maalik waa taabicu taabici. Marka wuxuu gooyey taabicigii iyo saxaabigii buu gooyey, taabicigii iyo saxaabigii ayuu gooyey. Nacam. Mararka qaarkood wuxuu goyn karaa laba taabici buu goyn karaa, sida hadda xadiidkan laftirkiisa ku imaata xadiid Abi Hurayra. Xadiid Abi Hurayra hadda waxaa kugu timid waa riwaayatu Maxamed bnu Cajlaan Alqurashi mawlaahum can abiihi can Abi Hurayra, saasuu ahaa. Meequu gooyey marka? Maxamed binu Cajlaan iyo aabihiisoo Cajlaana Alqurashi, labadaasuu gooyey oo isku xigta intaan saxaabigaba la gaarinba. Leanna hadduu saxaabiga muxuu ahaa hal qof hadduu yahay isaga saxaabiga udhexeeya, taas ayaa munqadic baa lagu magacaabi karaa. Isaga saxaabiga hal qof hadduu udhexeeyo munqadic yaa lagu magacaabi karaa, laakiin markii laba qof uu gooyo oo isku xigta qabla saxaabi, markaasi mucdal ayuu noqday. Wa idaa rawaa hadduu wariyo taabicu taabici, qof taabicu taabici ah ayaa wuxuu wariyey can taabiciyin, taabici buu xadiidan xadiid ka wariyey, xadiidkaasoo waqafahu calayhi uu ku dul istaajiyey, asagoo ku waqfiyey oo macnaha waxaa weeye taabicigii taabici wuxuu yidhi can fulaan qaala kada wa kada. Taabicu taabici baa wuxuu yidhi ya ninkii Maalik oo kale maalan oo taabicu taabici ah yaa wuxuu yidhi can Naaficin qaala kada wa kada. Warkii muxuu noqday marka? War mawquuf ku ah taabicigii buu noqday, sooma? War mawquuf ku ah taabicigii buu noqday. Ayib. Waidaa rawaa hadduu wariyo taabiciyun taabicu taabiciy, taabicu taabicigii hadduu ka wariyo can taabiciyin xadiidan hadduu ka wariyo, xadiidkaasoo waqafahu calayhi taabiciga uu ku waqfiyey oo kor istaajiyey oo isaga ku dhameeyey, wahuwa xadiidkaasna cinda dalika taabiciy, taabicigaas uu ninkaasi uu ku waqfiyey agtiisa iyuu xadiidkaasi laga helay marfuucun, isagoo marfuuca mutasilun la xiriiriyey, fahuwa mucdal, mucdal weeyaan. Meesha waa maxay? Nin taabici ah yaa waxaa ka wariya laba qof, laba taabicu taabici baa ka warisa, laba taabicu taabici yaa ka warisa. Mid kamid ah taabicu taabicigaas ka warinaya si u socday asagii unbuu warka ku joojiyeyba, qaala fulaan ubuu yiri, taabicigii baa hadalkaa yiri buu ku joojiyey. Isla hadalkaa asaga ah, isla xadiidkaa naftirkiisa ee taabicu taabicigan uu taabiciga ku joojiyey, dariiq kale oo waxaa la helay taabicu taabici kale uu ka warinayo taabicigan, deena taabicigaasna uu saxaabi ka warinayo, saxaabigaana nabiga uu ka warinayo sala allahu aleyh wasalam, oo mawsuul ah, oo mawsuul ah ayaa la helay. Dariiqa waa fakadoo mawsuul buu noqday. Dariiqa kale halkaa taagan maxaan ku magacaabaynaa? Mucdal. Mucdal baan ku magacaabaynaa, ilaan wuxuu gooyey saxaabigii iyo nabigii wuu gooyey sala allah aleyh wasalam. Taasuu marka ka wadaa. Wa idaa rawaa hadduu wariyo taabicu taabici can taabiciyin hadduu ka wariyo xadiidan xadiid, xadiidkaasoo waqafahu calayhi taabicu taabicigaasi wuxuu ku dul istaajiyey oo ku kor istaajiyey caleyhi cala taabiciy, wahuwa xadiidkaasna cinda dalika taabiciy, taabicigaasi dariiqa hore xadiidka ninkaa uu ku istaajiyey dariiqa asaga cinda dalika taabiciyi buu ahaaday xadiidku marfuucun marfuuc buu ahaaday mutasilun mutasila, fahuwa mucdal, mutasilun marfuucun mutasil buu noqday. Fahuwa xageed u celinaysaa? Dariiqa hore waxaad leedahay mucdal weeyaan baad leedahay. Mithaal buu hoos ku sheegayaa Ibnu Salaax iyo Xaakim, Xaakim asagoo ka warinayo oo Imaam Suyuudi raximahullah wuxuu leeyahay wamathalahu bima ruwiya can Alacmash can Ishacbiyi qaala. Soo maartid, Acmash hadda wuxuu ku wadaa inuu yahay taabicu taabici, inkastoo dee cinda taxqiiq ruya u sugnaatay uu saxaabada arkay kuba qadar. Marka wamathalahu bima ruwiya wixii laga wariyay can Acmash laga wariyey can Ishacbiyi uu ka wariyey qaal yuqaalu lirajuli yowma alqiyaama, maalinta qiyaama ninka waxaa lagu leeyahay acamilta kada wa kada, waxaa ma samaysay? Fayaquulu wuxuu leeyahay maa camiltu, ma samaynin, wuu inkiri. Fayukhtamu calaa fi afkiisaa la qaban, xubnihii baa deena hadli.
Xadiidka marka muxuu noqday? Taabicu taabici waqafahu cala ataabiciy, soo maarti? Shacbi weeye taabicigu, Caamir bnu Sharaaxiil Ashacbi ayuu xadiidku ku taagan yahay, soo maarti? Acdalahu Alacmashu, Acmash weeyaan ninka xadiidka mucdalka ka dhigay ee gooyey saxaabigii, maxaa jaray ee xadiidkii mawquuf kaga dhigay maada cala ataabiciy. Hadda nabiga waa go'aya sagan sala allah alay wasalam. Wa wasalahu Fudayl ibnu Camar can Ishacbiyi can Anas, soo maarti? Waxaa wasliyey oo dariiq kale ku wasliyey Fudayl binu Camar. Fudayl binu Camar yuu ka warinaya sida Acmash oo kale, ya Shacbi buu ka warinaya. Shacbina yuu ka wariyey? Anas buu ka wariyey. Anasna kuna cinda nabiy buu yidhi. Dayib, marka macnahaan waa sidaas iyaduna. Furuucun, faracyo iyo masaa'il. Axaduhaa midko, axaduhaa furuucdaa midda u horeysa alisnaadu almucancan. Waxaa jira la yidhahda almucancan walmu'an'an walmuqawal. Muqawal, mucancan waa can fulaan can fulaan can fulaan. Mu'anankuna waa ana fulanin kada ana fulaan. Muqawalkuna waa qaala fulaan. Axaduhaa alisnaadu lmucancan, sanadka mucancanka la yidhaahdo, wahuwa mucancan fulaanin can fulaan weeyaane. Sidii Bayquuni oo kale u qaatay mithaal buu kugu tacriifiyey. Laanna mucancan maxaa la yidhahdaa? Maa rawaahu raawi bican, wuxuu ku wariyey sheekh bican ooga wariya la yidhahdaa. Ayib, wa huwa fulaanun can fulaanin ayaa mucancan la yidhaahdaaye. Qiila waxaa la yidhi inahu mursalun, mursal weeyaan, waa mursal ilaa itisaalkiisa laga ogaado oo canta qofka ku warinaya samica iyo xadatha siiqooyinkaasi keenta cilmiga yaqiinta keenta ilaa la ogaado. Nacam, inahu mursalun, mursal weeyaan. Wasaxiixu, sida saxiixa, alladii saxiixii caleyhi korkiisa alcamalu camalka u ahaaday ee cumadu ku camal faleen, wa qaalahu saxiixuna ay dhaheen aljamaahiiru, jamaahiiru alculamaa min asxaabi alxadiid walfiqi walusuul ay dhaheen annahu mucancanku muttasilun, muttasil wey. Xadiidka canta lagu wariyo waa muttasil, sidaasaa jamhuur culamaa ku tageen. Qowlka horena wuxuu ahaa waa mursal oo inqidaac baa ku jiri kara, can fulaan baa laga wariyey weeyaan, waa muttasil. Laakiin muttasil mar walba ma noqdaa? Maya, bishuruud. Qofka canta ku wariyey haddii shuruud la helo, shuruuddaasi qaarna waa muttafaqa, waa la isku waafaqsan yahay, qaarna waa mukhtalafa, waa la isku khilaafsan yahay. Marka aan aragno bishardin, waxaa shardi ah marka la leeyahay mucancanku waa muttasil, anlaa yakuuna almucancinu, qofka mucancinka canta ku warinaya, canta isticmaala, waa inuun ahayn mudallisan, mudalis waa inuun ahayn mudallisan, waa inuun mudallis ahayn. Xadiidkiisana maxaa dhihi? Mudallas baa la dhihaya. Waa inuun mudallas ahayn waa la dhihi karaa. Shardiga koowaad waa kaas, can buu ku wariyey, wax tadliisa laguma yaqaano, laa isnaadan walaa shuyuuqan. Weli tadliis isnaadka waxa loo sii jeedo inuu meesha qof ka maqanya laga baqayaa, tadliisu isnaad baa laga baqayaa. Waa inoo imaan doonaa mudalis iyo tadliis iyo anwaacdiisa. Bishardi anlaa yakuuna, markaan leenahay mucancanku waa muttasil, waa xiriira, anlaa yakuuna almucancinu, waa inuunan ka canta ku warinayo mudallasan, waa inuun ahayn mid tadliisiya ama wax tadliisiya mudallisan. Wa bishardi imkaani, shardiga koobaad wey kaas. Shardiga labaad, wa bishardi imkaani liqaa'i bacdihim, barkood ruwaadda inay la kulmaan waa inay suuragal tahay bacda marka kale inay suuragal tahay wey. Imkaanu liqaa, labadan qof ee canta ku kala warinaysana inay isku casri ahaayeen. Imkaanu liqaa maxaa laga wadaa? Waa inay isku casri ahaayeen. Labada qof haddii isku casri yihiin, isku magaalo yihiin, inay kulmaan oo wax kala dhegaystaan, wax kala maqlaan suuragal wey. Shardigana waa in la helo, la dhihi karo labadan qof canta ku warinayso alala way kulmi karaan, sababtoo isku zamanna way ahaayeen, isku beledna way ahaayeen, waa in la dhihi karo. Shardiga labadaas shardi horta waa muttafaq, khilaaf kama taagna. Marka canta qofka ku warinayo xadiidkiisa muttasil uu yahay, ko waa inuuna mudalis ahayn. Hadduu mudalis yahay laa tuqbalu riwaayatuhu ila bidikri samaac, inuu samaac sheego, samictu xadathanii u dhaha mooyeene la aqbali maayo, xadiiskiisa daciif wey. Marka shardiga koowaad waa inuu mudalis yahay. Shardiga labaadna in raawigan canta ku warin ee mucancinka ah iyo qofka uu canta kaga warinayo ay kulmi karaan oo isku casri iyo isku meel ay ahaayeen. Ayib, labada waa isku waafaqay. Wa fii ishtiraadi hubuuti liqaa'i, la kulan iyo inay kulmaan labada canta ku kala warinaysa sugnaashahooda inay kulmeen, inay sugnaatay in la shardiyo. Wa duulu suxba, saaxiibnimo dheer inay ka dhexaysa labadan oo in badan ay wada joogi jireen in la shardiyo. Wa macrifati raawiga canta ku warinayo in lagu yaqaano biriwaayati warin badan Canhu qofkan uu canta kaga warinayo in la shardiyo khilaafun, saddexdaa khilaaf weeyaan. Saddexdaa waa lasku khilaafsan yihi. Laba waa lasku waafaqay inuuna mudaliseen kow, inay suuragal tahay inay kulmaan oo ardiyadii ay ku kulmi lahaayeen ay suuragal tahay, mutaax tahay, isku wadan, isku zaman. Laakiin in la yidhaahdo bishardi hubuut liqaa, inay ardaygan canta wax ku warinayo sheekhiisa canta inay kulmeenna waa in meel un laga helo dariiq min duruq kamida, inaan xaqiiqsano in maalin un ninka asagaa uu wax ka wariyey ama uu ka maqlay. Hubuut liqaa, isku casri bay ahaayeen iyo waa inay kulmi karaan iyo kuma fillee. Shardi waxaa ah hubuut liqaa. Shardiga asagaa waxaa weeyaan waa shardi imaam Albukhaari. Shardiga intaa horena waxaa ku kaaftooma Muslim ku dhihi doonaa. Wa duulu suxba ayadana waa khilaaf yaa ka taagan. Kuma filla inay maaragtay mudalis un ahayn, isku casri ahaayeen, kulmeen kuma fillee. Weliba kulan yoom yowmeyn lama rabe, waa in duulu suxba, in badan uu la saaxiibay oo uu wax ka maqlay. Qoladan waa kasi dheer. Wa macrifatu biriwaayati canhu, qola waxay dhaheen maya, fulaan waa in riwaayadiisa can fulaan uu ka wariyo, bihadi riwaaya inuu ka wariyo waa in lagu yaqaano. Intaasay khilaafun baa ka taagan. Minhum waxaa kamida culimmada man baa kamida lam yashtarid aan shardisanin shay-an wax oo min dalika waxaas kamida. Qoraa waxaasoo dhan ba shardisanin baa jira, waa mutasaahil ka asagaa lagu tilmaamay. Wa huwa madhabu Muslim alxajaaj. Lam yashtarid shay min dalika, waxaa lagu wadaa min dalika almukhtalafu fiihi, kan laisku khilaafsan yahay, kan laisku khilaafsan yahay oo ah thubuut liqaa iyo duulu suxba iyo macrifatu riwaayati canhu. Soo marti maba shardisana asagu wuxuu yidhi mudalis ma aha, soo ma ahaa, imkaanu liqaa, inay kulmeen isku casri soo ma ahaa, khalaas waan qaadanaya kolba hadduu qofka fiqa yahay. Wa huwa madhabu Muslim alxajaaj, alimaam Muslim alxajaaj madhabkiisi weeyaan. Wadaca alijmaaca, wuxuuna sheegtay ijmaac fiihi hadihi masala, masaladaas in lagu ijmaacay oo qofka khilaafsan oo Bukhaari uu ku wado qowlkiisa uu yahay qowlun mukhtaracun lam yusbaq ilayhi qaa'iluhu ilayhi, wa ana qowla ashaa'ica almutafaq calayhi min ahli alcilmi bilakhbaari qadiiman waxadiidan annahu yakfi an yahbuta kownaha fi casrin waaxidin. Soo maarti kitaabkiisa muqadimadiisa saxiixa ayuu aad iyo aad xujooyin badan iyo adile iyo aqwaal iyo kalaam fara badan iyo amhilo fara badan iyo tafniid iyo fogeyn uu Bukhaari fogeynayo oo ku tilmaama hadal bidca ahoo mukhtarac oo gadaal lagala yimid oo wax ku raaci uusan jirin ayuu si uu waday buu ku carcartay. Laakiin culamadu waxay yidhahdeen waxaasoo dhan adilada badan in badanoo uu soo dariishaday asagay dib ugu noqonaysaa, Muslim isagay buu duqaynaysaaba. Wasawaabu maa dahaba ilayhi Albukhaariyu, waana meesha Bukhaari uu kaga hormaray Muslim, hubuut liqa. Wa huwa madhabu Muslim alxajaaj wadaca alijmaca fiih buu sheegtay, lakiin ijmacaasi hayru haabit, ma sugna. Raximah llah, imaamka ijmaaca uu sheegtay ma sugna. Wa kullu caalimin lahu zalla, caalim oo dhanba zalluu leeyahay iyo wax maaragtay uu ka ilduufo iyo ijtihaadkiisa waa khaldami karaa. Wa minhum waxaa kamida culimmadu man qof sharada liqaa, shardistay la kulan waxdaw keli ah oo yidhi waa in liqaa uu jiro, aniga duulu suxba iyo in riwaayadiisa lagu yaqaano iyo waxaa kuma darsanayo, laakiin waa inay sugnaato raawiyan canta ku warinayo, qofku canta kaga warinayo inay kulmeen waa inay sugnaato. Wahuwa qowlu Bukhaariyu, Bukhaari hadalkiisii wey, wabni Madini iyo sheekhiisa Cali bin Cabdillahi Almadini iyo walmuxaqiqiina, culamo kale oo muxaqiqiinta xadiidka kamida, min aimat alxadiid kamida ee cilmiga saasay ku tageen. Wa minhum waxaa kamida man qof sharada shardista duula suxba, sharada shardista duula suxbati, suxba dheer weliba waa inay u dhex martay ardayga iyo canta qofku ka warinayo. Sidaasna ayadana Abulmudafir Samcaani ayaa ku tegay buu leeyahay. Wa minhum waxaa kamida man sharada macrifatuhu, qof shardistay macrifatahu, sharada shardistay macrifatuhu, macrifatu raawi in lagu yaqaano biriwaayati canhu, weli buu ka warinaya qofkan uu canta kaga warinayo. Qolana saasay dhaheen. Abu Cumar Adani, Abu Camar Adani baa iyadana uu ka sheegay alimaam Suyuudi raximah llahu tacala. Ayib, marka qowlka wasadka ah waa qowlka Bukhaari raximah llahu tacaala. Wuxuu leeyahay Ibnu Xajar raximah llahu tacala, sida Suyuudi Shekh lislam uu ku magacaabay, man xakama bilinqidaaci mutlaqan shaddada, qofkii yidhi can oo dhan waa munqadic waa mutashadid. Wayariihi man sharada duula suxba, qofka duula suxba shardisayna ayaa ku xiga, man yariihi man sharada duula suxba. Waman iktafaa bilmucaasara, ninka yidhi isku casri inay yihiin baa sharda waa muslime, sahhala, mutasaahil weeye. Walwasat dhexdhexaadku alladii laysa bacdahu ila tacanutu madhab Albukhaari, Dhexaadka aan tacanud iyo waxba ku jirin iyo isqardiximida ku jirin waa madhab Albukhaari waman waafaqa. Bukhaari qowlka waafaqay oo ah hubuutu liqaa inay shardi tahay. Wa kahura fi hadihi alacsaar, acsaarta Imaam Nawawi waqtigiisa buu ka hadlaya. Imaam Nawawi raximahullah caama 676 buu dhintay, qarnigii toddobaad buu ahaa. Marka wuxuu leeyahy wa kahura fi hadihi alacsaar, acsaartan iyo zamankan aan ku noolahay waxaa batay isticmaalu can, ereygaa can la yidhaahdo isticmaalkeeda loo isticmaalo fi lijaazati, ijaazada. Ijaazada way imaan doontaa, waa duruq taxamul alxadiid ayay kamid tahay iyo anwaacdeeda iyo noocyaheeda. Ijaazada in loo isticmaalo oo sheekh hadduu ku ijaazeeyey hadhow waxaa dhihi can fulaan baa dhihi, sidaasaa isticmaalkeeda batay buu leeyahay. Fa idaa qaala hadduu yidhahdo axaduhu midkood qara'tu calaa fulaan baan ku dul akhriyey, oo iyadana waa dariiq kale oo duruqu taxamul ka mid ah, qira'a cala sheekh baa la dhahaye. Can fulaan hadduu dhaho cantaa isticmaalo, fa muraaduhu cantaa wuxuu la jeedaa anahu rawaahu canhu, inuu sheekha ka wariyey, bilijaazati kaga wariyey, ijaazuu kaga wariyay ka dhigan tahay. Athaani, faraca labaad, ilan furuuc buu kusoo yiri. Idaa qaala hadduu yidhahdo xadathana Zuhriyu, Zuhri baa noo waramay, ana bna Musayib, Saciid ibnu Musayib, xadatahu bikada. Taa hore waxay cancana, tanna waa anana, anti wey yuu mithaal kuu keenaya. Hadduu ku yidhaahdo raawigu xadathana Zuhriyu, Zuhri baa noo waramay, ana bna Musayib, Saciid ibn Musayib, xadatahu bikada, saasuu u sheegay. Aw qaala wuxuu yidhi qaala ibnu Musayib kada, aw facala kada, aw kaana Ibnu Musayib wuxuu yafcalu kii sameeya, laakiin anna buu kaga soo qaaday marka hore, wa shibhu dalik, intaa wixii lamid ah. Faqaala Axmed bnu Xambal wajamaca, Axmed bnu Xambal Ashaybani raximah llah iyo wajamaca waxay dhaheen laa taltaxiqu anna, lafdigaas anna ah ma haleelayso, anna iyo wa shibhuha wixii lamid ah bican ma haleelayso. Anna iyo qaale iyo waxay lamida ku waraaye can ma haleelayso. Xukunkaan can ku soo marray ma noqonayso mutasil, mutasil ma noqonayso. Waa ka soo marray, mutasil bay noqon sida jumhuur muxadisiina ku tageen, bishardi waa ka soo marray anlaa yakuuna mudalisan wa an yakuuna fi imkaan liqa walmucaasara wa thubuut liqa ila akhirih. Tii aan canta wadadan canta marino marin mayno, bal yakuunu wuxuu ahaanayaa munqaican, munqaic buu noqonaya, munqaic baa lagu magacaabaya, xataa yatabayana asamaac, ilaa uu ka caddaado assamaac, samaacu lmu'amin, qofka anta ku warinayo inuu maqlay, miman anana canhu, soo mart ee miman rawaa canhu, qofkuu ka wariyey inuu samaac kaga qaado ilaan helo, munqadic baan dhehena. Qof baa inuu dhexeed riday, soo cadday qofkaasaan dhehena. Waa saqdi khafi noqon karaa, saas ka wadaa. Marka waa lama aqbalayo. Qowlka koobaad wey waqaala aljamhuur, jamhuurtu waxay dhaheen, Ibn Cabdilbar iyo Maalik iyo ayib, in aan anna xarafka anna la yidhaahda kacan bay lamid tahay, wa mutlaquhu mutlaqiisuna haddii laiska idlaaqana maxmuulun waxaa lagu xumbaaraya cala asamaaci maqal, bishardi almutaqadim, shardigii hormaray, bishardi ashaas riyada hal shardi ma ahayn, maxaan soo marray? Hal shardi aan soo marray, bishardi bishuruud almutaqadim, cadamu tadliis, imkaanu liqaa, thubuut liqaa, muxuha thubuutu liqaa waxaa watay dee Bukhari waa weyn. Ayib, marka wuxuu leeyahay jamhuurtu waxay dhaheen anna kacan wa mutlaqu haddii laiska idlaaqo oo aan waxba lagu qaydinna maxmuulun cala asamaaci bishardi almutaqadim, shardigii aan soo maray oo ahaa alliqaau wa cadamu altadliis. Athaalithu, farca saddexaad, altacliiqu aladii tacliiqa yadkuruhu lxumaydiyu, Xumaydi uu sheego, iyo wagayruhu gayrkiis oo culamaa lmaghaariba ah, fii axaadiia, axaadiid ay tacliiqa ay ku sheegaan. Ilan Xumaydi wuxuu leeyahay muxuu aha aljamcu bayna saxiixayn buu leeyahay. Xumaydi tacaaliiqda uu sheego iyo keyrkiiba fii axaadiia, axaadiid ay ku sheegaan, min kitaabi Albukhaari, Bukhaari kitaabkiisa kamida ay tacliiq ay ku sheegaan. Wasabaqahum biisticmaalihi, isticmaalkaasi tacaaliiqda Bukhaari la isticmaalana waxaa uga horeeyey Xumaydi, Addaara Qudniy baa uga horeeye. Suuratahu, tacliiqa suuradiisa waxaa weeyaan an yaxdifa, inuu xadfo, min awali lisnaadi, sanadka awalkiisa, xagga musanifka kitaabka alifay, awalu sanad ama mubtadau sanad haddaad maqasho waa xagga mualifka kitaabka alifay, Bukhaari sheekhiisa oo kale. An yaxdafa, in la xadfo weeyaan, min awali sanadi alisnaadi waaxidun in laga xadfo weeyaane, iyo faakharu ka badan way dhacdaaye, shardisa maaha. Wa kaanahu maakuudun, waxaana moodaa in laga soo qaatay, min tacliiqi iljidaar, jidaarkii waa la suray, jidaarkii aan adkeenan darbi iyo tiir iyo waxba lahayn waa la suray, aw dalaaqi mucallaqahaa Mucallaqa islaamtii laga dhigay oo kale, liqadci litisaali, xiriirkoodoo kala go'ay baa mucallaq loogu magacaabay. Saasaa mucallaq loogu magacaabay. Isnaadka sanadkii awalka laga gooyana saasaa loogu magacaabay. Wastacmalahu waxaa isticmaalayse bacduhum barkood fii xadfi kulli lisnaad. Istacmalahu waxay u isticmaaleen bacduhum barkood fii xadfi kulli isnaadi, sanadka dhammaantii oo la xadfo, ka qowlii uu iska yidhaahdo mualifkii qaala rasuulullah uu dhaho kale, qaala rasuululahi uu dhaho kale weeyaan, oo qaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi, aw Cataa aw gayruhu kada. Wa hada tacliiq lahu xukmu saxiix kama taqadam fi nawci saxiix. Saas ku leeyahay. Marka atacliiqu aladi yadkuruhu alxumaydiyu wagayru ay shayan fi axaadiidi min kitaabi Albukhaari wasabaqahum biisticmaali Daaraqudni warbay suuratuhu waa suuratuhu kada wa kada. Mubtada tacliiqa hadalka halkaasu dhexaya. Suuratu waxaa weeyaan an yaxdifa. Marka mubtadadaas labaad ee khabarka halkaasu dhexaya. Suuratu an yaxdifa min awal isnaadi waaxidun fa aktar. Sanadka awalkiisa waa inuu qofka ka badan ka rido. Kow, xagee laga keenay haddaad tirahdo? Kaana maakudu min tacliiqi ljidaar baa laga keenay. Jidaar mucallaq ahoo suran oo meel ka suran oon adkayn. Marka sanadka asagaa markaad Bukhaari uu sheekhiisii gooyo waa mucallaq, waa mucallaqo, waa go-an yahay, waa go-an yahay, waa laadlaadaa. Fa aktaru wa kaana maakudu min tacliiqi ljidaari aw idlaaqi liqadci litisaal. Wastacmalahu bacduhum barkood waxay u isticmaaleen fii xadfi kulli lisnaad, yay munqadic ku magacaabeen. Sanadkoo dhan oo la gooyo, Bukhaari oo kale inta ugu yaree nabiga uu ka tirsado waa saddex, saddexdiiba wuu jaray. Markaasuu wuxuu iska yiri qaala rasuulullaahi sala allahu alayh waali wasalam. Aw taa waxay noqonaysaa marka maxaa la dhihi? Mucallaqun marfuuc, mucallaqun marfuuc baa la dhahay. Waa mucallaq laakiin marfuuca. Aw qaala Ibnu Cabaas baa wuxuu yiri buu ka bilaabay. Tana waxaa la dhahaya waa mucallaqun mawquuf baa la dhihi. Aw mase Cadaa markuu yihahdo qaala Cadaa, Bukhaari iska yihahdo, maxaa la dhihi? Mucallaqun maqduuc baa la dhahay, aw gayrihi kada, saasuu sheegay. Wa hada tacliiqu tacliiqan lahu wuxuu leeyahay xukmu saxiixi, saxiix xukunkii buu leeyahay, kamaa taqadama fi nooci saxiix. Saxiixa anwaacdiisa markaan ka hadlaynay tacliiqaat Albukhaari baan soo maray iyo tacliiqaatu man ishtarada fii kutubihim asixa. Marka wuxuu ku leeyahay wa hada tacliiqu tacliiqan lahu waxaa u sugnaaday xukmu saxiixi, saxiix xukunkiis, kamaa sidii taqadama kugu hormartay fii nooci saxiix. Waa goorma dee? Waa hadday dhacaan kitaab mualifkiisa uu isku laazimiyo sixo, siiqatuljasmina lagu wariyo, siiqatuljasmina lagu wariyo. Walam yastacmiluu buu ku leeyahay nimanka aan soo sheegnay Xumaydi iyo kayrkiis. Xumaydi waa Cabdullahi bnu Zubayr Almaki, nacam, nisbatu ilaa Bani Xamdaan, qabiila weeyaan. Cabdullahi bnu Zubayr baa la dhahay oo sheekhu waxa weeya sheekhu alimaam Albukhaari. Wuxuu leeyahay walam yastacmiluu, Xumaydi iyo dadka la socday uu ku yiri wakayrihim oo maqaaribada, atacliiqa tacliiqa maynan isticmaalin fii gayri siiqati aljasm. Ayagu wax Bukhaari markay ka soo qaadanayeen intii tacliiqaadkii iyo majzuumkiiheed basay soo qaateen. La jasmiyey, la jasmiyey maxaa laga wadaa? Nacam, waan arki doonaa mithaalkeedi. Fii gayri siiqa muxuuna walam yastacmilu mana isticmaalin atacliiqa tacliiqii fii gayri siiqati aljasmi, siiqat ljasmi waxaan ahayn oo siiqatu tamriida mayna soo qaadanin. Ka yurwa, siiqatu tamriidka waa kan, can fulaan baa laga wariyey kada, aw yuqaalu canhu hebel baa waxaa laga sheegay, wayudkaru waxaa laga wari, wayuxkaa waxaa laga xikaayo, washiba waxay la mid ahaa siiqatu tamriid la yihahdo, siiqatuljasmi ma ahee, kuwaa kumaynan qorin kutubtooda. Bal khasuu waxay ku khasiseen bihi kitaabkooda tacliiqa waxay ku khasiseen siiqat aljasmi. Siiqat ljasmi waa ka mithaalkiisii ka qaala wuxuu yiri, wafacala wuxuu sameeyey, wa amara wuxuu amray, wanahaa reebay, wadakara shay, xakaa uu xikaayooday, saasuu leeyahy. Walam yastacmiluuhu maynan u isticmaalin tacliiqa fii maa wixii saqata dhacay wasada isnaadihi, sanadka dhexdiisa wixii ka dhacay tacliiq kumayna magacaabin. Walam yastacmiluuhu ee lam yucarif kumayna magacaabin wey oo kumayna tilmaamin, kumayna sheegin fii maa saqada wixii ka dhacay min wasad isnaad, sanadka dhexdiisa wixii ka dhacay wasad isnaadihi, taas mucallaq laguma magacaabo. Oo kaa maxaa lagu magacaaba? Magac kaluu leeyahay, magaca kale uu leeyahay muxuu yahay? Munqadic iyo muxuu ahaa mucdal iyo waxaasaa la dhihi. Walam yastacmiluu fima saqada wasada isnaadihi. Alraabicu farca afaraad, idaa rawaa bacdu hiqaat, haddii hiqaada qaarkood ay wariyaan, hiqaadii addaabitiina wax xifdin jiray ee xifdiyey alxadiida, xadiidka xifdiyey, mursalan mursal hadday wariyaan, ya nin hiqaa oo daabida oo xaafida yaa xadiid mursala wariyey. Idaa rawaa hadduu wariyo bacdu hiqaat hadday wariyaan hiqaadi adaabidiina daabidiinta alxadiid hadday wariyaan mursalan xaalu mursal yahay bay wariyeen oo qaala rasuululahi buu taabicigu iska yidhi.
Wa bacduhum barkoodna mutasilan buu wariyey. Sanadkan isagaa wuxuu ku dhammaaday mursal. Waxaan helay sanad kale oo xadiidkii saxaabigii sheegaya oo mawsuul ila nabiy, saxaabiga ila nabiy gaarsiinaya. Ya wa bacduhum mutasilan oo mawsuul ahoo saxaabiga la sheegay bay ku wariyeen. Oo mase bacduhum barkood waxay xadiid ku wariyeen mawquufan xaaliga mawquuf oo saxaabi ku taagan yahay. Wa bacduhum barkoodna waxay ku wariyeen marfuucan, marfuuc ku wariyeen. Waxyaalaha la yidhaahdo ikhtilaafka dhex mara weeyaan, ikhtilaafka ruwaadda dhex mara oo waa maxay? Waslu mursalin, rafcu mawquufin. Ya midna wuxuu ka dhigay mursal, ku kalena wuxuu maya mawsuul weeyaan, isagoo mawsuul sheegay saxaabi buu sheegay. Kee la qaadan? Ma midka mawsuulka ee saxaabiga sheega la qaadan mise midka mursalka ee saxaabiga ridaa la qaadanaya? Dayib, dhinaca kalena waa marfuuc iyo mawquuf. Warkan taabici saxaabiga la kor saaray la waa war saxaabi, dariiqa kalena la yidhi waa hadal nabi. Ma marfuucaan qaadanaynaa mise mawquufkaan qaadanaynaa? Saasuu ka hadlaya. Idaa rawaa bacdu hiqaati daabitiina alxadiida mursalan haddii ku wariyaan, wa bacduhum mutasilan, oo mase bacduhum markood mawquufan ay ku wariyaan saxaabi lagu mawquufi, wa bacduhum markoodna marfuucan ila nabiy, oo mase wasalow huwa hal qof ah yaa dariiqanna xadiidka wuu waslini, dariiqan kalena wuu irsaalinaya, oo wasalow huwa isagiibaa wasliyey, oo rafacahu rafciyey. Labada waa labada kamaalka ah. Fii waqtin mar kaamil buu ka dhigi, wa arsalahu mara wuu nusqaaminoo mursal buu ka dhigaya meeshii wasligii, wa waqafa uu waqfinaya meeshii rafcigii fii waqtin waqti kalena. Isla hal qof baa mara waslinaya, mara muxuu ahaa irsaalinaya, mara marfuuc kale, mara mawquuf ka dhigaya, ama waa laba dariiqo kala socota. Kee la qaadani? Fasaxiixu, sida saxiixa, ana alxukma xukunka liman qof baa iska leh manka oo wasalo wasliyey oo rafaca oo rafciyey. Midkii mursalkaa la qaadan maayo, midka mawsuulkaa la qaadan. Midkii mawquufkaa la qaadan maayo, midka marfuuca la qaadan. Sawaan waxaa isku mid ah kaana almukhaalifu, midka mukhaalifkaa lahu milu haya, midkan wax khilaafaya kaa kale isku mid ahaadeena, oo mase agtara ka badnaaya, ama xagga tirada ama xagga fiqanimada uga badnaaya. Xataa midka maalan midna wuu mursal buu ka dhigay, midna mawsuul buu ka dhigay, saxaabigu buu sheegay. Midka waxaan qaadanaynaa mawsuulkuu ku leeyahay, walow midka mawsuulka ah ha laga xoog bato xagga muxuu ahaa xifdiga ama xagga agtariyada cadadka ah, oo midka mursalka ah ragga warinaya haba ka xoog badnaan xagga fiqanimada wax badnaanaane. Waxaa la qaadan mar walbaba midka kamaalka ee dhammayska tiran ayaa la qaadan. Dhinaca kale midkan rafciyey iyo midkan waqfiyey kee la qaadani? Midkan marfuuca ka dhigay baa la qaadan, walow midka waqfiyeyba ha ka badto xagga fiqanimada iyo itqaanka ama xagga agtariyada cadadka uga batee. Saasuu ka wada. Sawaaun kaana almukhaalifu haya lahu mithlu, mid asagoo kalea oo aktar mid ka badan ha ahaado, liana dalika ama isku mid ha ahaadaan ama laga bato. Liana dalika, daalikada waxay ku dhacaysaa almawsuul waalmarfuuc, ziyaadatu hiqatin, qof hiqaa ziyaadadiis weeyaan, wahya ziyaadatu hiqana maqbuulatu, mid la aqbalay wey. Soo marti ninkan xaafidka kada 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 kanba waa xaafid, laakiin kana ka axfadsan. Midkii cilmiga xifdiga badnaa waxaa dhici karta maanta inuu wuxuu xifdinin la xifdiyaa dhici karta. Marka qofkanba waa hiqa, ziyaadadu la yimid, wa ziyaadatu hiqa maqbuula. Alimaam Albukhaari raximah llah waxaa la weydiiyey xadiid laa nikaaxa ila biwaliyin ayaa la weydiiyey, waana xadiid laisku hayo. Abu Isxaaq Isabeeci baa midaarka ku wareegaya. Kol waxaa ka wariyey Shucba bnu Xajaaj iyo Sufyaan Thawr baa ka wariyey, Abu Burda ka wariyeen can nabiyi mursal, asagoo mursalay ka wariyeen. Dariiqa kalena Israa'iil binu Yuunus bin Abi Isxaaq Asabeeci oo Abi Isxaaqan uu awow u yahay iyo dad kale oo ilaa 7 gaaraya waxay ka wariyeen jadkiisa oo ah Abu Isxaaq bay ka wariyeen. Soo maartid? Can Abi Burdata can Abi Muusa mutasila, isagoo mutasilahoo Abu Muuse la sheegay. Markaasuu Bukhaari wuxuu xukumay liman wasala, qoladan waslisay oo Israa'iil bin Abi Isxaaq, Israa'iil bin Yunus bin Abi Isxaaq Asabeeci iyo keyrkii riwaayada ay mawsuul ka dhigeen min riwaayati jaddi Abi Isxaaqin can Abi Burda can Abi Muusa, Abi Muusa Ashcari saxaabiga la sheegay, kana waxay dhaheen kana la xoog badan. Markaasuu wuxuu yidhi aziyaadatu min athiqa maqbuula ayuu yidhi. Hadda markaad fiiriso Sufyaan iyo Shucba iyo isgarab geliso ninka la yidhahda Israa'iil bin Yunusna waa kala xoog badan yihiin. Waxaa ka fiqaysan oo ka xoog badan ninkan yidhahda Sufyaan Thawr iyo Shucba xoog badan. Laakiin iyaduna qariino kale jirto oo ninka la yidhahda Israa'iil ibn Abi Yunus, Israa'iil bin Yunus bin Abi Isxaaq, waxaa la yidhahdaa awthaqu nnaasi bixadiidi Abi Muusa, Abu Isxaaq Asabiici, ahbatu nnaasi fi xadiithi baa la yidhahda. Awowgiis ninka wariya waxaa ugu maaragtay xoog badan ama ugu sugid badan ama ugu habadsan ninka la yidhahda Israa'iil bin Abi Yunus, Israa'iil bin Yunus bin Abi Isxaaq Asabiici. Calaa kulli xaal, Ziyaaratu hiqa maqbuula weeyaan. Waa markay haddee aynan ahayn mukhaalafa markaynan ahayn oo liman huwa awthaq aynan khilaafsanayn. Khilaaf hadduu imaado arki doonaa, ziyaadaadka hiqaat wuu keeni doonaa. Wa minhum waxaa kamida culummadu man qofkii qaala yidhi alxukmu liman arsalah, xukunka waxaa iskale qofka irsaaliyey. Maxaa yeelay qofka mursalka gaaray iyo ka mawsuulka ka dhigay intan horta waa isku waafaqsan yihiin. In muxuu ahaa intan saxaabiga inta waa la isku waafaqsan yihin, ee waxaa la isku haystaa saxaabiga waa la isku haystaa. Inta marka muttafaqa waxaa ku taagan liman arsalahu oo mase waqafahu, qofka waqfiyey, midka saxaabiga ku istaajiyey iyo midka maarata nabiga u gudbiyey. Horta saxaabiga waa lasla soo gaaray, waa isku waafaqsan yahay, ee nabiga ma loo gudbin mise waa la isku hayaa. Marka waxay dhaheen liman arsalahu oo waqafahu ayaa xoog badan bay dhaheen. Qaala alkhatiibu, wuxuu yidhi Khatiib Albaqdaadi, wa huwa qowlu akthar almuxadisiin, muxadisiinta badankood saas qowlkoodii wey. Wa can bacdihim, qaarkoodna waxaa laga wariyey alxukmu lilakthar. Qaarkood waxay dhaheen mursal iyo liman arsalahu iyo liman wasalahu iyo liman rafacahu liman waqafahu dhihi maane, waxaan dhahaynaa alxukmu lilakthar. Labadan dariiq, midka xadiidka mursalka ka dhigay iyo midka mawsuul ka dhigay, kee badan? Lilakthar baa aktharka yaa la siinaya xukunka. Wa bacdihim qaarkood waxay dhaheen lilaxfad, ka xifdiga badan, dariiqa rijaashiisa ay axfadka yihiin. Wa calaa haada low arsalahu, hadduu qof xadiidkii mursal ka dhigo oo mase waqafahu uu xadiidkii mawquuf ka dhigo alaxfadu, kii axfadka ahaa, qoladan leh axfadkaa la hormarini oo la rajixi, hadduu axfadkii uu xadiidkii mursal ka dhigo ama kii xifdiga badnaa uu mawquuf ka dhigo, kii kale haddii marjuuxa noqdee laga tegay cinda alqaa'iliina lilaxfadiya la rajixi, kii laga tegay xadiidkiisii qadxi ma gelayaa, dacni ma ku noqonaysaa, ma la tuuri axaadiistiisa hadda kadib oo liman huwa awthaqu minkaad khilaafta intii la yidhaahdo hadalkiisa ma la tuuri mise maya? Tanuu hadda ka hadlaya. Wuxuu yidhi wacalaa haada, haddaan rajaxno lilaxfadi ka xifdiga badan, low arsalahu, midkii axfadka ahaa ee xifdiga badnaa hadduu xadiidkii mursal ka dhigo oo niraano warkiisaa la qaadan, oo waqafahu laxfadu, kii xifdiga badnaaba mawquuf ka dhigo oo nir warkiisaa la qaadan, qaadashada aan qaadanay kama dhigna laa yaqdaxu alwaslu, wasligii uu midka kala wasliyey ma dhaawacayso, waalrafcu, rafcintii la rafciyey ma dhaawacayso fii cadaalati raawiihi. Laa yaqdaxu alwaslu, wasligii la wasliyey dariiqii kale iyo warafcu, rafcigii dariiqa kale la rafciyey dhaawici mayso fii cadaalati raawiihi, raawi lwasli waalrafci, midka xadiidka mawsuulka ka dhigay ee nabiga ee saxaabiga sheegay iyo midkii marfuuca ka dhigay nabiga u gudbiyey, riwaayadooda qadax iyo dhaawac iyo dacfi ku tadciif ku keeni mayso, calashaan wuxuu khilaafay liman huwa axfadu minhu. Marka waxaan dhahaynaa khalaas, axfadkii ma rajaxnay. Haa, midkanba waa ijtihaaday, midkanba waa ijtihaaday oo wuxuu yidhi waa mawsuul, waa marfuuc buu yidhi. Marka midkan hadda aad isku haysaan, dabcan kaa waa laga tegay asaga, riwaayadan la isku hayay marjuux bay noqotay, ayaga waa laga tegey, laakiin riwaayooyinkiisi kala hafananina oo adhihi ninka hebela axfad buu khilaafay, warkiisoo dhan yaa la qaadan hadhihina. Saasuu ka wada hadda. Laakiin middan hadda la isku hayo ayada waa laga tegay oo qadxi bay noqotay, waa la tuuray, waa la tuuray, liannahu waa marjuux laa yuukhad walaa yucmalu bih. Wa calaa hada low arsalahu aw waqafahu laxfadu, axfadkiibaa irsaaliyey ama waqfiyey oo dhankii naqsigii buu la yimid. Nacam, kii kamaalka la yimid baa laga xifdi badan yahay. Laa yaqdaxu lwaslu, wasligii dariiqa kale la wasliyey iyo warafcu, rafcigii dariiqa kale la rafciyey ma dhaawacayo fii cadaalati raawiihi, raawigii warinaya cadaaladiisa ma dhaawacayso. Wa qiila waxaa la yidhi yaqdaxu fii waslihi, xidhiirinta uu xidhiidhiyey maa xadiid uu arsalahu alxufaadu, xufaadda xadiid ay mursal ka dhigeen, kan waslinta uu wasliyey asagoo kayru maaratay xifdiga laga xifdinsan yahay, qadxi bay ku noqonaysaa xadiistiisa oo waxbaa waa laga ror istaagi karaa oo lagu camalfali maayo ila akhirihi. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allah wasalam.